Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dhowaan ansixiyey xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxaana arrintaas si weyn uga soo horjeestay labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani. Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee qaaradda Yurub, Mudane Cabdiqaadir Cukaashe, oo telefishinka Sahan khadka taleefanka ugu waramay, ayaa sheegay in xisbigooda ku taageersan yahay mowqifka ay ka qaateen komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland.
Waan salaamayaa TV-ga Sahan iyo weriye Liibaan, aad baan idin salaamayaa, waan idinka mahad celinayaa waraysigan aad ila yeelateen maanta. Aad iyo aad baanu u taageersannahay maqaalkii ama waxaa weeye statementigii ka soo baxay xisbiga ee lagu dhaleeceynayey xubnaha komishinka doorashooyinka ee baarlamaanku ay ansixiyeen. Waxaanan u aragnaa mowqifka xisbigu ka taagan yahay ayaanu annaguna ka taagannahay. Waxaan u arkaa arrintaasi inay ahayd arrin khalad iyo jujuub ah, sababtoo ah 2 sano ama 2 sano ku dhowaad ayuu soo socday muranka komishinka doorashooyinka Somaliland. Markii ugu dambeysay waxaa la isla gartay in waxaa weeye xubno cusub lasoo magacaabo oo xubnihii horena ay saa ku tagaan, laakiin ma garan karno xubin ka mida xubnihii hore baa la soo celiyey iyo xubin iyaduna ah ama ku suntanba raggii ololaha Kulmiye xagga hore kaga jiray, muddo yar ka horna tiifiyada laga daawanayey isagoo xisbiyada iyo shakhsiyaad iyo qabaa'il aflagaadeynaya.
Geesta kale, guddoomiyaha qaaradda Yurub Mudane Cabdiqaadir Cukaashe waxa uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee dalku marayo.
Haa, run ahaantii Liibaanow, xaaladda dalku markaan fikirkeyga shakhsiga ka dhiibto iyo run ahaantiiba xisbigu siduu u arko, ma qurux badna xaaladdu iminka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iminka waxaa u dhammaaday 2 sanaa u dhammaaday. Labadaas sano ee uu xilka hayey wax la taaban karo oo uu ka qabtay baahidii weyneed ee loo doortay ee xagga arrimaha bulshada ahayd, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay cadaaladii, hadday tahay dowlad wanaaggii iyo dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii, runtii waxyaabihii bulshada reer Somaliland aasaaska u ahaa wax weyn oo uu qabtay oo maanta la sheegi karaa ma jirto, marka laga reebo waxaa weeye dhallinyaradii shaqo qaran, kuwaasoo iyagu naftirkooda aan intii lodkii ugu horreeyey aan ilaa iminka waxaa weeye aan la howlgelin, wixii dambena ay noqotayba dee timirtii horaa dab loo waayey. Marka runtii xaaladda dalku ma qurux badna, madaxweynuhuna qaabka uu wax u wadaaba waaba qaab runtii anigu aan shakhsiyan aad iyo aad uga tacajabay.
Ugu dambeyn, guddoomiye Cabdiqaadir Cukaashe waxa uu sheegay in xisbigoodu, gaar ahaan qaaradda Yurub, ay taageero buuxda la garab taagan yihiin xisbigooda.
Xisbi ahaan runtii kaalin weyn baanu iminkaba ku leenahay xisbiga Waddani. Taageerayaasha ku nool qaaradda Yurub ama dalalkan ku yaalla Yurub, runtii xisbiga Waddani taageerayaal aad badan buu u leeyahay. Marka kaalin mug leh ayaanu xisbiga gudihiisa ku leenahay, hadday noqoto waxaa weeye naf iyo maal iyo dhaqaalaba. Waxaanan mar walba u diyaarnahay xisbigu marba go'aamadii uu qaato inaannu annaguna halka ka fulin doonno. Runtii dalalka ugu badan ee Somaliland taageeraa waa dalalkan Yurub aanu ku nool nahay. Marka awood baanu ku leenahay, waxaanu saamayn xoog leh baanu ku leenahay dalalkan. Waanu awoodnaa inaannu meelaha ugu waaweyn sida waxaa weeye European Unionka oo Brussels ku taalla iyo waxaa weeye dalalkan waxaa weeye UK iyo Sweden iyo in aanu dalkayaga waxa ka socda iyo in dimuqraadiyaddii lagu tumanayo aanu qoraal iyo mudaharaadyaba ku bandhigno. Laakiin waxaanu sugaynaa inta madaxdayadu amarna soo siinayso. Tallaabo ma qaadi karno ilaa inta madaxdayadu amarna siinayso.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Sahan, Hargeysa.